Ciidanka xoogga dalka ayaa weerar qorshaysan waxay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanada Ontrey iyo Cali Camey oo u dhexeeya Cali Helle iyo degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dhulkeen ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kana soo abaabuli jireen weerarada qorshaysan ayay ciidanka weerareen, waxaana halkaasi la sheegay inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka howlgalkan qaaday ayaa ka baxay degmada Galcad, waxaana ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka keenta ah. Halkaasi waxay ahayd goobo Al-Shabaab ay ka abaabuleen weeraro sannadahan horraantiisa ka dhacay Galcad, Masagawaay, Ruunirgood, Hilowlagaab oo dhammaantood ka kala tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Faahfaahinta dagaalkan ka soo baxaya waxaa la leeyahay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kala gaaray labada dhinac, waxaana sidoo kale halkaasi saraakiisha ay sheegeen in khasaare lagu gaarsiiyey xubnihii Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen inay dileen xubno Al-Shabaab ah, sidoo kalena ay qaateen saanado hub ah. Warbaahinta ayay tilmaameen inuu usoo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan. Al-Shabaab ayaa ku sugnaa muddo badan dhulkan keenta ah, waxayna ka qaadaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwaas oo ay ka geystaan deegaanada iyo degmooyinka ay joogaan ciidanka xoogga dalka. Dagaalkii maanta waxaa barbar socday duqeymo xooggan, waxaana lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka keenta ah. Saraakiishu waxay sheegeen in weerarkan lasoo afjaray, Al-Shabaabna laga saaray dhulkii keemaha oo ay ku dhuumaalaysan jireen. Waa dhaqaaqii ugu xoogganaa ee ciidanka xoogga dalka ay sameeyeen tan iyo markii ay la wareegeen degmada Galcad bishii Abriil ee sanadkan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.